بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalayaal. Sidii horey loo iclaamiyey, waxaan u ballansanay muxaadaradii sheikheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay ha noo xafido. Waxaa kaloo fadli dheeraada ah Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xambali Xaaji Cabdisuldaan inaan helnay asagana, oo markii iclaanka aan qoraynay aanan ogeyn, laakiin kabacdi aan ogaanay inuu joogo Sweden isaguna. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa ku mahadsan. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Maahir Maxamed oo qur-aanka noogu furaya kariimka. Muxaadarada iyadiina sidaasaan ku gudagelaynaa insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء. إن الله هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim, jasaaka Allahu khayr. Su-aalo haddii ay suuragal tahay inuu sheekhu ka jawaabo waa la soo qorayaa iyo culummadu. Bacdal cishana muxaadaro kale masaajidka buu ka jeedinayaa oo dhallinyarada mawduucooda qusaysa insha Allahu tacaala. Intaas waa ogeysiis. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa culummada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsiga walaaladu qoondeeyeen waa sidee loo badbaadin karaa dhalinteenna. Waa su-aal aanan anigu jawaab u haynin. Marka la eego dhallinyaradeenna Yurub joogta, nisbada ama inta aynu ka nahay suuqa mukhadaraadka ama xabsiyada ama xataa almusixaat alcaqliya, meelahan dadka buufsi ku dhaco la geeyo, aad bay tiradeennu u badantay. Waddan walba dad badan baa xanuunsanaya maskax ahaan, dad badan baa xabsiyada ku jira, dad badan oo dhallinyaraabaa gaangiska iyo mukhaadaraadka raacay, waana tiro badan yihiin. Su-aasha isweydiinta laa waxay tahay, saynu u badbaadin karaynaa? Hal lahum min mustaqbal? Wax mustaqbala oo aynu u diyaarin karnaa ma jiraan, mise waxaynu nahay dad dabar go-aya uno maalinba ini khadka ay kasii baxayso? Waa su-aal aan odhan karo 30kii sannadood ee ugu dambeeyeyba waa la isweydiinayay. Waxaan filayaa waddankiina kan 30 sano ka hor mawduuca waxu eg inaan ka hadlay, welina waxqabadkeenu muu noqon mid wax badbaadiya. Inaynu tilmaamno, si ballaadhan uga hadalno mashaakilku oo keliya ayaynu inta badan ku gaabsanaa. Waxaan baa dhacay, waxaan baa jira, kan baa jira, kan baa jira, carruurtii kan baa ku dhacay. Cid waliba problem bay ka hadlaysaa, laakiin cid xal haysa ma jiro. Mashaakilkii waa la wada akrinayaa, reeraha waa wada haystaan, reerkaanu hadda haysan berrituu ku dhacayaa, cid jawaab u haysaana ma jirto. Waxay hayd inaynu dib isu weydiinno mawduucaadkeenna, waxa aynu soo bandhigayniyo qaabka aynu wax u korinayno baa qaldan. Ilaan weli waxaa jira waxay yidhaahdaan culamada tani quality control. Marka wax la samaynayo, marka hore waa theory, kadibna warshadaa soo saarta, kadibna qolaa loo geeyaa productkii lasoo saaray quality control ku samaysa, eegta wuxuu wixii la filayay inuu yahay. Innagu muddaynu hadda wadanadan deganayn, malaa intii aynu garanaynay dee waa tijaabinay, laakiin wixii soo baxay kumaynan qancin. Intii aynu garanaynayna waa tijaabinay, wixii soo baxayna kumaynan qancin. Su-aashu markaa waxay tahay, xalku muxuu yihi? Berigii lasoo galay meelaha kan wixii laysu sheegi jiray haddaan imka dib idinku sheego na yeeli maysaan. Xalku waa inaa waddankiinii qabataan. Xalku halkan waxba ku haysan kari weynay oo ku korin kari weynaye, dee inaynu xal kale eegno.
Mise waxaynu sugnaa qof waliba inta uu sii dhimanayo, naftu ka sii baxayso, inta dadkiisu sii lumaya miyaynu sugnaa? Mise haddaynan xal halkan ku haynin oo qaab aynu wuxuu toosino aynan garanaynin, malaa waxa habboon inaynu dib ugu dhacno secure nutshellkii. Xaggeenna waxaynu ku haysanay shabag culture iyo diin iyo dhaqan iyo wax isuwan oo qofka kuu ilaalinaya at least. Ayuha alaxiba, bal mar kale aan ku celin wixii ay ila muuqato uun. Meel madhan ma joogno ee waxaynu joognaa meel dad leeyahay oo dowlado ka dhisan yihiin oo sistema ka jiraan. Waxaynu joognaa meel wax waliba open yihiin, wax waliba qofka ay u furan yihiin, xumahoo dhami bannaanka yaallo, manaahij iyo waxbarasho aan aragtidaad rumaysantay rumaysnayn ay ka socoto, dunida social median hadda dawakhiyey oo sii tiro batay, baatilka iyo waxa xun oo la qurxinayo ama ururaba leh. Waxaynu inagu xumo u haysanno ayaa dhulkaynu degana ururo u doodo oo ilaalinaya leh. Su-aashu markaa waxay tahay, saynu u badbaadi karnaa? Afar shay intay nagu kulansan yihiin waa adag tahay in la badbaado. Afartaa shay waa maxay? Horta ummad waliba dee mustaqbalka dadkeeday u takhatiidisaa. Waddanadaynu joognaaba dhibtu iyaba waa haystaan, laakiin ugu yaraan dee wixii ay rumaysnaayeen way tijaabinayaan inay ummadooda usoo bandhigaan. Ummad waliba markaa da-deeda yar waxay raadacaynaysaa siday u fakerayso inuu mustaqbalkeedu noqon karo. Innaga haddaba intaa afar shay meesha yaalliin way adag tahay sida madaxeenna ka guuxaysa inaynu ku guulaysano. Afarta shay maxay yihiin? Waa kow, ummiya diiniya. Umminimada soo ma taqaanin? Literacy, yani illiterate, inaynu diinteennaynu ka nahay aqoon darra inaga haysataa. Asaasiyaadkii diinta iyo furuudul caynkii iyo wixii qofka muslimkaa laga rabay inteenna badani uma saxna. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan usar mutafakika baynu leenahay, qoysas burburay oo inta ugu badan leh. In badan oo ka mida qoysaskeenna way burbureen ama qarkay u saaran yihiin inay burburaan, ama odaygiina Afrikuu jiraa, carruurtii iyo salaantiina halkay joogtaa, waa la kala maqan yahay. Iyana waa mushkilad labaad oo mujtamaceenna haysta. Mushkilad saddexaad baa jirta oo ah tarbiyadu iyo wax kobcintu waa fanni u baahan in la barto, fanu tarbiya walqiyaada. Inaad qoys iyo carruur iyo dad hogaamisaa, hogaamintu iyo kobcinta iyo barbaarintu waa cilmi dunida la barto. Kaana ma rabna inaynu baranno. At least dadku hadday dad aqoon-yahana ahaan lahaayeen, garan lahaayeen carruurta da' kasta uu joogo sida loola dhaqmo, da' kastaa siday u fakarto, da' kastaa waxay u baahan tahay in lagala hadlo. At least hadday aqoontaasi ay jiri lahayd, dee waxbaynu tijaabin lahayd. Laakiin teeni waa maxay? Waa darawallo aan darawal ahayn. Adigu nin qiyaasun intuu meelaha gaadhiga sida loo kaxeeyo yaro dhegedhegeeyey oo lagu yidhi gaadhiga geerkaa la geliyaa, dabeetana saliiddaa la taabtaa, caynkaasaa la yeelaa, waa la dhaqaajiya, waddooyinka saasaa loo maraa, kaasi darawal ma noqonaya? Waa maya. Iyadoo cid baratay, barashadu waa laba midunbay ku timaadaa. Ama waxay ku timaadaa inaad dee dugsi iyo meel wax laga barto aada u gasho, si fiican aada u baratid, ama aqoon tajribo lagu keenay. Aqoonta tajribada lagu keenay, matalan markaad waddankaaga joogto, Ayeeyooyin baa jooga, eedooyin baa jooga, hooyooyin baa jooga, awowyaal baa jooga, adeer, dad ay ugu yaraan kaa tajribo badan baa jooga oo wuxuun ku hagi kara. Halkan mostly kuwaasina ma jiraan. Aqoontii ahayd inaad soo baratana maad soo baranin. Marka waa umminima inaga haysata iyadana xagga kobcinta iyo hogaaminta, midnaba aqoonteedii ma hayno. Saddexdaa qodob oo cillad innaga inaga jirtaabaa waxaa raacay xaadina ijtimaaciya khatiira, environment ama deegaan bulsheed oo kugu xeeranoo wax kula korinayo khatartiisa qaba. Waa deegaan iskuulkiisii leh, qaabkii iskuulka loo dhigayay leh, jaarkiisii leh, TV-giisii leh, miidiyihiisii leh, qaanuunkiisii leh, iclaamkiisii leh. Deegaan aan valueskaaga qiimo agtooda ka lahayn baad rabtaa inaad wax ku dhex kobciso. Adigina diin ahaanna ummi baa tahay, qoys ahaanna waad burbursan tahay, fannigii tarbiyadana ma garanaysid si loo badbaadiyo. Hadhow baynu su-aal isweydiinayna: carruurteenni way xumaatay, see loo gala? Dee carruurteenna miyaa loo waxyoonaya? Haddaad qofka intaad badda dhex tigta dhigto aad ku tidhaahdo, "Waryaa, badda gal, laakiin ha qoyin," suurtagal ma tahay? Qof intaad bad ku riddo inaad tidhaha "Ha qoyin"? Carruurtani waa bini aadam, dadna way la nool yihiin. Adna wax maa tusin, dhammaanteen wax saxa maynan tusin. Ha qoyinna waynu ku leenahay, iyagoo baddaa ku jiraynu leenahay ha qoyin. Ayuha alaxiba, adduunka cid waliba ubadku waa waxa ugu qaalisanee bani aadam uu haysto. Nolosha bini aadamka u qaalisan. Dalal dhanbaa dunida ka jira oo kule ma lihin resource, laakiin dadka yagaanu maal gashanaa bay leeyihin. Jabaan wasiirkeedu intuu hadduu wuxuu leeyahy, Jabaan ma laha buu yihi resource, yacni waddanku ma laha wax soo saar, ma laha waddankoodu wax soo saarku, yani mid natural language, mid Ilaahay ku abuuray ma haysana bay leeyihin, laakiin dadka yagaan wax baraa bay leeyihin. Dadkooday waxbareen waxay keentay dunida maanta u malayn maayo tuulo yaroo dunida ku taalla intaad istaagto wax Jabaan samaysay in laga waayayo, ama gaadhi ha noqdo, ama falaas ha noqdo, ama electronic ha noqdo, ama mobile wuxuu doonaya ha noqday. Maanta waxay Jabaan samaysay tuulo dunida ku taalloo laga waayaya inaanay jirin bay u badantay. Waayo, waxay leeyihiin we invest, waxaanu maal gashanay dadka iyagii bay leeyihiin. Dunidu markaa si ay dadkooda u maalgashadaan waxay isku dayaan inay alculuum alinsaaniya kullaha waxay ka hadashaa qofka bini aadamka iyo suluukiyaadkiisa iyo afcaashiisa si aan loo fahmo, hadday sociology tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday waxbarasho tahay. Waxaasoo dhan waxaa lagu qaabeeyaa bulshadani siday u ekaan doonto iyo noocay noqonayso. Waxaasoo dhami waxay ka waramaan ma huwa saalix lilinsaan, maxaa bini aadamka u fiican educationally, waxbarasho maxaa u fiican, siyaasad maxaa u wanaagsan, dhaqaale maxaa u fiican, suluuk iyo dhaqan iyo sociology maxaa u fiican. Dowladaha iyo ummaduhu way daraaseeyaan si ay ubadkooda nooca ugu soo bandhigaan. Innagu dowladna ma haysano gaaro wax inoo daraasaysa, system gaaro aynu raacnaana ma jiro. Innagoo qaxoontiya baynu dhul dhisan oo systemkiisa iyo wixiisa le u nimi. Waxaanaynu isweydiinaynaa saynu u badbaadnaa. Asalka bini aadamka waxa aynu bini aadamku quman yahay baa asalka ah. Ilaahay saasuu abuuray. Bini aadam isagoo qalloocan dhashaa ma jiro. Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim baa Ilahay yidhi. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Bini aadamku isagoo quman buu dhashaa, laakiin dadka ku xeeran ee aabbe iyo hooye ah iyo bulshada ku xeeran iyo meesha uu ku nool yahay baa wixii ka dambeeya qaabeeya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidka uu warinayo ku tilmaamaya, Muslim ku yaalla, wa innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum. Ilahay inuu yidhi addoommahayga waxaan abuuray iyagoo dhammaantood xaniifiina, xumaha ka weecda.
Laakiin wainahum atathum ashayaatiin buu Rabbina leeyahy, shaydaamadaa u yimaada, fajtalathum can diinihim, shaydaankaa u yimaado halleeya. Waxaramtu calayhim waxaramat calayhim maa axlaltu lahum, shayaadiintaasaa ka mamnuuca wixii aan u xalaaleeyey oo farta inay Ilaah u shiriik yeelaan. Idan ilmuhu ceeb ma leh, Ilaahay baa saan u abuuray, abuurkiisuna uu saxan yahay. Laakiin innaga qaabkaynu u korinay ama meesha aynu ku korinay ama halka aynu ku hayno ayaa qaabaynaysaa. Taasaa ama u qaabaynaysa waddo qaldan inuu raaco ama u qaabaynaysa waddo wanaagsan inuu raaco. Haddii mustawaha loo baahanyay aynu soo gaari lahayn, waxaabaan odhan lahaa halkii saaxirka iyo wadaadkaynu malaa gaari lahayn, laakiin inagu taana ma gaadhsiisanin. Nebigu wuxuu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam wiil yar oo u dhaxeeya nin wadaada iyo nin saaxira, waana ilmo yar. Ilmaha yar labada cilmiba waa la baraa. Boqorku wuxuu yidhi iisoo bara cilmiga sixirka, dabeetana cilmiga sixirka iyo bini aadamka saa loo qaldaa la baraa. Nin wadaadana wuu soo marayo, wuxuu baraa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sidaa loo caabudo. Yacni ilmahani wuxuu helay laba cilmo at least balanced isu ah. Markay labada aqoomood balancedka noqdeen, laba aqoomood oo isu dheeli tiran markay noqdeen, ilmuhu calaa fitratihi xagga xaquu raacaa, tii wadaadkuu raacay sida xadiidka ku qoray. Innagu tii kale iyadu way soconaysaa, khubaraa dhigta laga bilaabo kindergartenkiina yar ilaa iyo jaamacadda, khubaro ku takhasustay ilmo yar si wax loogu dhigo iyo waxa ay rabaan si ay u fahamsiiyaan baynu u geynaa. Kuwaasi 8 saacadood bay hayaan. Adna waad marantahay oo markuu kugu yimaado wax kaloo aad u sheegaysaa ma jirto. Maxaad sugaysaa markaa? Waa inuu noqdaa ilmaha kani sida macquulka ahi, sidii iyagu ay u tababareen un waa inuu noqdaa, haddaanu kaba sii hoos marin. Hadduu si saxa u guulaysto, siday u tababareen waa inuu noqdaa. Laba midunbuu markaa ilmuhu soo bixi: inuu iyagu siday u arkayeen inuu guulaysanayo u guulaystay, oo ah wiil yar oo faranjiyeed oo waxbartay ama gabadh yar oo waxbaratay, jaamacada ka baxay, shaqaysanaya, laakiin Alliya rasuultoona aan rumaysnayn ama diintu aanay qiimo badan u lahayn. Kaasi waa kii iyagu u arkayeen inuu successful yahay, kii guulaystay. Kii tooda ka dhacayna ee guulaysan kari waayeyna waa kan aynu leenahay musixaadka caqligaa baa la geynaya ama daroogaduu gelaya ama kanbuu gelaya. Inagu midnaba waxuma hayno. Waxaynu u baahanay markaa wax la khasaaro bini aadam baa ugu weyn. Qul aunabiukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Qul ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Ilahay wuxuuna leeyahy kuwa khasaaray waa aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim, waa kuwa ehelkood iyo naftoodba waayey maalinta qiyaame. Alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Haddaba rususha waxaa loo soo diraa bay yidhaahdaan waxaa ka mid ah ayay culammadu tilmaamaan, kow, lacallahum yattaquun waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ka mid ah lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, in xujada dadka ay ku ogaan. Dee haddii tale kale la garan waayo, dee xujadu baan idinku oogi. Xujo ku ogaasi muxuu yahay marka? Waa maxay baynu isweydiinaynaa? Waajib almuslim almuqtarib, qofka muslimka ah ee galbeedka degan waajibka saarani muxuu yihi? Waajibka saarani waxaynu leenahay waa dhowr shay. Ugu horeyn, ximaayatu nafsi, naftiisa inuu ilaaliyo, cadaab Alla ka dhowro. Laba, wa ahlihi wa waladih, reerkiisa iyo carruurtiisana inuu naar ka ilaaliyo. Huma mujtamacihi, mujtamaciisa muslimkaa inuu ilaaliyo. Huma dacwa lilaakhariin, Kaasi waa waajibka qof kasta oo muslima oo galbeedka jooga saaran. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, siday u suurtogelaysaa tani haddaba? Shantan waajib aynu tilmaamnay inuu yeelaa, siday u suurtogelaysaa? Hal mida un baan tilmaamay markaa. Dhallinyaradu maxay u lumaysaa ka hadli maayo, mayay inoo saxan yihiin ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa innagaa wax dayacnaye, maxaa laynooga baahanya inaynu qabanno? Waayo markaynu inagu shaqadayna qabanno ayaan ka warramaynaa dhalintu siday tahy. Haddaynan inagu shaqadii laynaga rabay qabanaynin, dee waxaan dhallin uga hadlaa meesha ma taallo. Waxaan leenahay waa laba mid un baad haysataa. Horta wixii u qaalisanay aad haysataa waa qof bini aadama. Wax ka qaalisan aad haysataa ma jirto. Lacag baan ururinaya iyo waxaas waa iska hadaltiro. Lacagta isaga ku invest garee. Waxa u qaalisan aad haysataa waa qof bini aadama. Qofkaa inaad khasaarto iyo inaad ku guulaysato, labada mid baad u taallaa. Mid waan rajaynaynaa inuu guulaysan karo, ugu yaraan gaalnimo ka guulaysan karo, waa hadduu dhulkiisii ku noqdiyo waddan muslim iyo meeshaasi uu ku koro. Taa markaan ka warramaya maaha tan Soomaalidu ay samaysaa in la wareeriyo oo ilmaha sanadba tuulo la geeyo, sanadba magaalo la geeyo, sanadba meel loola guuro, ilmo yaroo la dawakiyey. Maya, waa in meelu la geeyo uu deganaado, sida bini aadamka u koro, sida bini aadamka inuu u koro, ee in tigidh iyo ilmaha la isdaba sido u maaha. Ka labaad aan tilmaamaya waxa weyan, haddaad taa yeeli weydaan, kuwa waxa idin saaran ashucuur bilmas-uuliya naxwa alabnaa. Dareenka ah inaad dareento horta in xil ku saaran yahay, dadkanaad dhashay in xilkaa saaran yahay. Dareenkaasi qofku hadduu dareemo waxa aakhire Ilaahay weydiin doono inay ku jiraan, waxay keensanaysaa qofku inuu mutaabaceeyo oo warwaro ilaa darajati alqalaqi waalkhawf, inuu warwaro, war maxaa xaalkoodu noqon doonaa, inuu in badan isweydiiyo. Waayo inaad xal hesho waxa ka horeeya inaad warwarto oo waxa kale uu dhib kugu hayo. Innaga dhibta goorbaynugu hayaa? Markuu lumaabaynu warwarka bilownaa. Markuu baxsadaa baynu dhahnaa ilmihii baa lumay, ilmihii baa waayey, ilmihii baa suuqa galay, ilmihii aw hebelow, ilmihii baa. Markaas mar wax laga qaban kara maaha. Markuu waxqabadka leeyahay bay tahay inaad warwarto. Ilmuhu marka uu waxqabadka leeyahay ayay tahay in warwarkani ku hayo oo aad xal raadiso. Culamadii hore sheekh ka mid ah oo ragga aan cusuurteennan iyo dhibtan ina haysataba aan ogeyn, qarnigii toddobaad ee miilaadiga meelaha si noolaa, Ibnulqayim ayaa waxa uu tilmaamayaa, qaala bacdu ahlulcilmi buu leeyahay, ahlulcilmiga qaar ka mid ah waxay idhaahdeen, ina Allaha subxaanahu yas'al alwaalida can waladihi yowma alqiyaama. Ilaahay waalidka wuxuu weydiinayaa carruurtay dhaleen maalinta qiyaamaha, inta aan carruurta la weydiinin waalidka inay u samafaleen iyo kale. Innaga inta badan carruurtu inay waalidka u samafashaaba inagu xidhan. Iska aamusa. Innaga inta badan waxayna saaran wuxuu yahay oo in ka fakarnaa waalidku inay aabbaha iyo hooyada u samafalaan. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnulqayim, culamadii hore barh ka mid ah waxay odhan jireen, inta aan taa la weydiinin baa waalidka la weydiinaya, idinkoo carruurta ma u samafasheen? Waayo carruurtu xaq bay leedahay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, waa xaqii aabbaha. Laakiin iyana waxay leeyihiin, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waxay leeyihiin xaqa, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. War carruurtiina ha dilina. Hadday diin la-aan ku dhaceen waa dishay, oo meelay diin ku waayayaan aad keento, waa dil nooca u yaalla. Ciddii ilmihiisa dayacday ee iska sii daysay, gaayat lisaa'a, xuma kii u dambeeyuu sameeyey buu leeyahay. Akharu lawlaadna waxay u lumaan buu leeyahay Ibnulqayim, inamaa jaaa fasaaduhum min qibali alaabaa'i wa ihmaalihim lahum. Fasaadku wuxuu ka yimi aabbayaashu dayacay dayaceen, ama waalidku dayaca uu dayacay ilmaha.
Iyo inuu ihmaaliyey, yacni aanu danaynin oo ay ka tageen inay diintooda iyo caqaa'idooda iyo waxa ku waajibay inay baraan. Inagu waxaynu barro waxa u badan Inagu waxaynu barro waxa u badan inaynu Qur-aanka qaybsiino, uu isku dayo qof waloo waalidaba intuu ilmaha kaxeeyo inuu waxoogaa aayado qur-aana xifdiyo. Aayadaha Qur-aanka in la xifdiyaa inta salaada lagu tukadaa qofka ku waajiba, laakiin in diinta la baraa oo caqiidadiisa loo saxaa oo qof muslimoo saxa laga dhigaabaa waajibka ah. Macallinka Qur-aanka wuxun baynu weydiinaa imisuu qaybay, iyo macallinkani carruurtayda Qur-aanka ma qaybsiiyo. Ayuha alaxiba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey, dhammaantiinna mas-uul baa ka tihiin wixii laydin raaciyey. Waxa uu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: in Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaahu axafid am dayac. Ilaahay aakhiro waa weydiinaya qof walba wixii uu raaciyey, miyuu ilaaliyey mise wuu dayacay? Xataa yus'ala alrajulu ama xataa yas'ala alrajula can ahli beyti, labada riwaayaba mala waa soo arooray, ilaa laga weydiiyo ama Alla ka weydiiyo qofka reerkiisii iyo wuxuu kaga sugan yahay, inuu qaaday xilkii laga saaray iyo inaanu qaadin. Xadiidkii Saxiixu Muslimna waxaa ka mid ahaa: wa ina liwaladika calayka xaqa. Ilmahaagu xuquuq buu kugu leeyahy. Dareenkaasi daraaddeed ayuu Nebi Yacquub markay naftu ka baxaysay buu carruurtiisii isugu yeedhay. Su-aal buu weydiinayaa ah: aniga dabaday maxaa caabudi doontaan? Maaha aniga dabaday maxay idin dhiqi doontaan iyo reerka saa odhan doontaan iyo halkaa ka bixi doontaan. Wuxuu weydiinayaa diintoodu maxay noqon doontaa isaga dabadii. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya: wawasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ibraahim, Nebi Ibraahim carruurtiisii taas buu u dardaarmay, Nebi Yacquubna saas buu u dardaarmay oo ah: in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaahay diin buu idiin doortay ee ha geeriyoonina idinku aan muslim ahayn. Markaasaa Ilaahay leeyahay: am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt. Mayaa joogteen baa Ilaahay leeyahay markii Yacquub geeridu ay kusoo xaadirtay ee uu carruurtiisa ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdi, aniga gadaashay maxay idin caabudi doontaa? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Waxay ugu jawaabeen inay tawxiidkaa haysan doonaan. Nusuustaan akhrinayo dham waxay tilmaamaysaa mas-uuliyaddaasi inuu waalidku aakhire la weydiinayo u xambaaro. Nabiguna wuxuu leeyay: kafaa bilmar'i ithma an yudayica man yaquut. Waxaa qofka dembi ugu filan inuu dayaco cidduu quudinayay, cidduu hayay ee ahalkiisii iyo carruurtiisii inuu dayaco. Diyaac buu noqon karaa diyaac diiniya inay dayaceen, mid akhlaaqiya, mid tarbawiya. Innagu inta badan diyaaca waxaynu u naqaana ka maadiga ahu. Cunno marka carruurta la siin waayo baynu leenahay kaasi carruurtii iyo reerkiiba wuu dayacayo, waxay cunaan muu siinin. Dabcan dayacaday ka mid tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan cunnada diintiisa ka muhiimsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku khayr badan ciddii reerkiisa ugu khayr badan, anigaana reerkayga ugu khayr badan buu nabigu leeyahy. Khayriyada la sheegaya waa khayriya shaamila bay culammadu yidhahdaan, khayriya maadiya wa macnawiya labadaba way tahy, oo ah reerka iyo carruurta iyo dadkaba in iimaanka iyo akhlaaqdana laga dhiso cilmiga.
Naaficaana la baro. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sida awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Mid la dhalay ma jiro.
Kan kale bateriga
Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ma jiro mid la dhalay ilaa iyo cala alfitra buu ku dhashaa. Dabeetana labadiisa waalid ayaa ama Yuhuudi ka dhiga ama Nasraani ka dhiga ama Majuusi ka dhiga. Taa macnaheedu waxa weeyaan raadaynta u badan bay leeyihiin. Saa daraaddeed ayuu Ibnulqayim mar labaad wuxuu leeyahay: maa afsada alabnaa'a mithla gaflati alaabaa. Carruurta ma lumiyaan buu leeyahay wax la mida dhoohanida ama mooganaanta waalidka siday u lumiso, wax la mida u lumiyaa ma jiraan, iyo inay yaraystaan sharku markuu bilaabmayo. Faakharu alaabaa'i yactamiduuna maca awlaadihim acdama maa yactamidu alcaduwu shadiid alcadaawa maca caduwi wahum laa yashcuruun. Ayuha alaxiba, keebaa weyn inaynu ubadkeenna waxay cunaan, waxay cabbaan, meelay seexdaan, waxay huwadaan u ilaalino iyo inaynu u ilaalino qofka diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisa? Ma waxaynu carruurta wax u baraynaa shahaadaad waaweyn inay qaataan iyo waxaan inay sameeyaan aynu u samaynaynaa inay magac iyo maamuus helaan, mise waxaynu rabnaa inaynu dadkan diintooda ilaalino? Guulkaba dambaysaad guulaysatay qofkaad diintiisa ilaalisay. Qofka muslim saxiixa laga dhigay isaga ku filan cunadiisa inuu raadsada iyo waxbarashadiisa iyo qaabku u dhaqmayo waxa kale. Ayuha alaxiba, waan soo koobaya. Waxaan leeyahay qodobka koowaad waa inaynu dareenno mas-uuliyaddaasi in aakhire laynu weydiinayo. Kaasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad waa inaynu muraaqabayno, ilaalino oo raad raacno carruurteennu xaggee bay wax kala kulantaa, masaadiru talaqi. Qofka bini aadamka ahi cunada uu cunaa noocay tahay buu jirhkiisu u koraa, soo saa maaha? Qofka bini aadamkaa hadduu cuno fiican cuno, si fiican buu u koraya. Hadduu cuno nutritionskeedu yar yahay cuno, wuu koritaankaa ka xumaanaya. Hadduu cuno poison cuno, wuu xanuunsanaya. Taa waa isku wada raacsiisanay, soo maaha? Maskaxduna waa la mid, maskaxduna waa la mid. Waxaynu daajinaabay dhiiqaysaa hadhow. Si kale haddaan u tilmaamo, ma jiraa qof wuxuu arkaba cunaa? Qofku hadduu kudaafadda cuna, maxaa soo baxaya? Wuu xanuunsanaya baynu odhanayna. De bacteria cunay, kanbuu cunay, qurun baad cuntay baa la odhanaya. Dabac wuu xanuunsanayaa. Waxaa la mida qofku hadduu wax walba akriyo, siiba markuu dhalinyar yahay aanu korin. Korinta maxaan uga jeedaa? Markaanu garanin maxaa saxa, maxaa qaldan. Qofku hadduu xadkaa soo gaadho, waa suurtagal inuu garan karo waxaanu akrinaya inuu xun yahay iyo inuu san yahay. Laakiin ilmo yar waan diintiisu kobcin, waan maskaxdiisu kobcin, waan si quman loo train garayn ayaa wax walba akrinaya. Duniduna maanta dee kanaynu sidanaabay ku jirtaa, everything kan buu ka dhex heli karaya. Marka qof wuxuu arkaba intuu cuno aad tidhaahdo war ha xanuunsanin, ka waran? Wuxuu arkaba qof cunaya oo haddana haddaad xanuunsanin, waxaa la mid ah qof wax walba akrinaya, wax walba daawanaya, wax walba dhegaysanayo, haddana laleeyahay xumaanin.
Bini aadamku siduu u fakeraa waxay ku xidhan tahay waxa loo sheego maskaxdiisa. Wax xun oo tiro badan leh haddaad akhrido, raad buu kugu leeyahay. Sidaa awgeed ayaa waxaa dhacda marar badan, maadaama aan laga warhaynin ilmuhu wuxuu akhrinayo, wuxuu baranayo, marar badan baa waxaa dhacda hooyo ordayso kule, inantayda ama in ilmahaygii waxaan u malaynayaa in jimaniya wax ku dhaceen, kaale sheekh ku akhri qur-aan. Inantaba sheekh jinne kuma dhicin, wax kalena ma hayaane, diintay ka baxday. Laakiin islaantani way garan kari la'day, waa mulxidad yaroo meesha fadhida, laakiin islaantu way fahmi kari la'day. Waxay isleedahay qofka waxbaa ka yara si noqdaye, qur-aan ha lagu akhriyo, kaale qur-aanku akhri. Waayo ma oga wuxuu akhriyo ilmaheedu, wuxuu cidduu wax ka dhigaysto, wuxuu barto ma oga. Maantana xumaha waa la faafiyaa. Soo ilxaad innagu waxaynu naqaano uma foga. Ilaahay qofku uu dafirama wax ka dambeeyaa jira. Organizations bay leeyihiin, youtubers bay leeyihiin, lectures bay jeediyaan, TV ka soo baxaan. Xataa waxay leeyihiin waxay ku tilmaamaan ardadan culumtu ku adkaato. Waxaa jira bugaag la yidhahdo dumb books. Dumb booksku waxa weeyaan waa bugaag la yidhahdo kutub ilaqbiyaa, dadka aan si fiican wax u fahmin bugaag loogu talagalay inay wax ku fahmaan. Xisaabaad soo helaysaa qabiga qof fahamsiin karaya, science qof qabi. Xataa ilxaadku wuxuu leeyahay kutub ah, maxaa la yidhahda, dumb books, Damiinada sidii ilxaadka loogu sheegi lahaa, haddaanu aada u caqli badnayn buu hore kuu fahmaynin, sidii loo fahamsiin lahaa ilaah la-aanta.
Damiinada.
Idan waxaasaa yaalla agtiisa oo ka buuxa oo nadkiisa ku jira oo meel walba yaalla. Marka waxaan leenahay, kow, mas-uuliyadda waa inaad xambaartaa. Laba, waa inaad og tahay ilmahaagu wuxuu akhristo, la saaxiib, ogow miyuulkiisii xaggu u janjeero, buwaagtu akhristo, cidduu ka helo. Thalith ilamr, waa inaad adigu ku tawjiihisaa masaadir talaqi saxiixa, masaadirta caqligiisa dhisaysa saxa ah, oo ugu horeyso kuwa diintiisa, kitaabka Ilaahay iyo caqaa'idda iyo siiradii nebiga iyo kuwa kale. Qofka caqligiisa iyo aragtidiisay dhisayaan. Wax wax anfacaya waa in la baraa. Waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Inahu laysa shayun yuqaribukum ila aljanna ila waqad amartukum bih, walaysa shayun yuqaribukum ila annaari ila waqad nahaytukum canhu."
يبعدكم.
Shay ma jiro naar, shay ma jiro janno idiin dhoweynaya ilaa iyo waan idin fara. Shay ma jiro naar idiin dhoweynaya ilaa waan idinka reeba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa waxaynu ku liibaani lahayn oo dhan inay diinta ku jiraan. Walidalik buu maalin nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Alkhadaab oo sita waraaq oo akhrinaya. Waraaqdu waa kitaabkii Towraade hore. Dabeetana nebigu wuu cadhooday, aada buu uga cadhooday Cumar. Cumar baa markaa bilaabay inuu idhaha: "Raditu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya." Nabiga inuu dejiyu tilmo ayuu tijaabiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Inahu wallahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum maa xalla lahu ila an yatabicani." Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Muusihii lagu soo dejiyey waraaqdan aad seeta waa Towraad baad leedahay, Nebi Muusihii Towraad lagu soo dejiyey hadduu nool yahay, aniga inuu iraaco mooyaane cid kale uma banaanaateen buu nabigu leeyahay.
صلى الله عليه وسلم.
Marka anigii baa jooga buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maxaad waraaq Towraada ka anfacaysaa? Anaa jooga. Muusihii ay ku soo degtay hadduu joogo oo nool yahayna uma banaanaateen inuu aniga iraaco mooyaane. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa wakti baa jira qofku aanay marnaba habboonayn shubahaadka iyo wixii la nooca inuu akhriyo. Qofku hadduu xad uu gaadho, diintiisu ay dhammaystiranto, waxyaabaha qaarkood wuu eegi karaa ama wuu akhriyi karaa ama waa baxfiyi karaa ama waa radin karaaba. Laakiin qofka oo aan dhisnaynba inuu ka bilaabo shubahaadka ilxaadka baa horta eegaya nimankan mulxidiinta ah, kuwa yaryaroo meelaha uu qaylqayliyo Ilaahay inbaaba markii dambe iyagii mulxidiin yaryar noqday. Waayo isagaabaan dhisanayn, isagaabaan xoogganayn, muxuu shubha radiyaa isagaa caga ku taagnayn. Waxaynu leenahay marka Masaadiru talaqi saxiixa waa inaynu ilmaheena tusi karnaa. Waxa fiicane la akhriyi karo, waxa fiicane la arki karo. Qodobka afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan awlawiyaadka waxay culammadu ku tilmaamaan see loogu kala horraysiinaya xujada. Markaynu rabno ilmaha inaynu ku ogno, maxaynu u horraysiinaa? Innagu Qur-aanka xifdigiisaynu u horraysiinaa. Saxsa ilama aha. Ilmihii meesha muslimku degan yahay joogay ee aan mashkiladaba la kulmaynin, ee aan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiratoona laga shakisiinaynin, hadduu Qur-aan qaybo, dee isagoo caqiidadiisa u haysto waxba kama xumaanaynin. Laakiin kanaad maalin walba 8 saacadood gaalka u dirto, hadhowna aan cidi wax kale u sheegayna, birabbinaas ma qaybtay iyo jasacmama ka soo baxday un la leeyahay, muxuu isku difaacaya? Awlawiyada waxaa leh weliba waalidkaana aada ugu adkaynaya, waayo macallimiinta waxaa ku xisaabisaan mise Qur-aan u xifdiyey, laakiin qofkani diin intuu hayaa kuma xisaabisaan. Waxa muhimka ahi wuxuu yahay in ilmahan xujada lagu oogo. Xujo ku oogu waa maxay? Waa inuu diintiisa si dhaba loo baro, caqiidadiisa si dhaba u barto, arkaanuul iimaanka lixda ah in si fiican loogu sharxo. Intaa kadib markuu qaan gaadho, hadduu isagu iswaala, isagay jirtaa, adiga xilkaagii kaa dhac. Laakiin haddaanad adigu uba bilaabin oad waxoogaa Qur-aana un qaybsiisay, waa dhib. Qur-aanka ha la qaybo, ma diidanin, laakiin waa inay ula socotaa ama ka horeysaa inuu dadku macnaha Qur-aanka fahmi karo. Qur-aankani haddii laysu sharxi lahaa macnihiisa, isagaa ku filaan lahaa caqiide iyo wax walba. Waayo dee Nebi Maxamed ba gaalada waxa lalahaa ku akhri Qur-aankan buu ahaa, iyagoo aan rumaysanayn baa lalahaa qul ku dhe sidaa iyo sidaa. Maxaa loogu odhanayay? Isaga adiladiisa wato Qur-aanku, adiladiisa caqliga iyo tii adiloo dham isaga ku jirtaa, waana risaaladii nebiga, waana mucjisadiisii. Isagaa qofka ugu filan. Qofkaad la rabto inuu islaamo, kitaab Qur-aan uu fahmi kara si. Waxay leenahay markaa Qur-aanka akhriskiisa qura maahee, fahamkiisa iyo caqaa'idda islaamiga ah inaynu u horraysiino, dabeetana tahaaraadkii iyo wixii kale ee salaadii iyo wixii ka asaxayay aynu ugu darro. Waxaan kusoo koobayaa markaa waajibka ku saaran waxa weeyaan iqaamatu alxujati calayhi, carruurta inaynu xujada ku ogno. Qisa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramaya nin Luqmaan Al-Xakiim la yidhaahdo. Ninkaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa siduu ilmihiisii xujada ugu oogay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan Al-Xakiim xikmadiisii intanoo qura laynooga sheegay aayaadkaa ku qoran. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaad xustaa Luqmaan markuu wiilyarihiisii ku yidhi: yaa bunay, wiilyarahaygiiow, laa tushrik billaah, Ilaahay cidna ha ku lamaanayni, waayo ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Ciddii ku abuurtay ee ku arsaqday, ku waxsiisay, cid aan hayneed thanks ku tiraa. Cibaadadu waa thanks. Ugu horreyn waa Ilaahay haddaad waad ku mahadsantay. Waa kii Nebigu lahaa: afalaa akuuna cabdan shakuura. Markay Caaisha tiri gomadaa ku barartay, maad iska nasatid, Ilaahay dembigaagii waa dhaafay, oo miyaanan ahaanin addoon mahadnaqa buu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cid aan ahayn inaad u shukri noqdo waa dulmi, waad Ilaahay tiisa dafirto. Markaa Luqmaan wuxuu uga bilaabay ilmihiisii tawxiidka. Dabeetana waxaa laga warramay xaqa waalidku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahna calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Kadib baa waxaa loogu xigsiiyey xisaab iyo aakhira inay dambayso, qofku Ilaahayna in lagu xidho, loona sheego afcaashiis oo dhan waxay doontaba ha noqotee inuu la kulmayo aakhiro. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah in Allaha latiifun khabiir. Aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir waa labada rukne ugu waaweyn caqiidat liimaan ee dadka loo sharxo. Kadib ayuu Luqmaan u sheegay cibaadaadkii iyo akhlaaqiyaadkii. Markii qadaaya tawxiid xoogga la saaray kadib baa loo sharxay cibaadaadkii iyo maxay iyo akhlaaqiyaadkii.
Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi lumuur. Wiil yarahaygiyow, salaada oog, samahana dadka far, xumahana ka reeb. Markaad sidaa yeesho, wixii dhib kaa soo gaadhana ku sabiro, ku adkaysa. Sabir baa meel lagu gaadhaayo. Dadkana dhaqan fiican kula dhaqan. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa, in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Waqsid fii mashika waqdud min sawtik, ina ankara alaswaati la sawt lxamiir. Ayuha alaxiba, haddii aan qodob ku dari karo, waxaan ku darayaa: ilma haddaynu rabno inuu hagaago, intuu yaryay saaxiib fiican aan u doonno. Ilmuhu waxay yidhaahdaan dhallinyaradu, teenagersku siiba, 8 saacadood wax ku dhadhow bay maalintii hadlaan, laakiin 8% bay qof weyn la hadlaan bay yidhaahdaan. Inta kale yaryar kale la hadlayaan. Adiga intay kula hadlaan waa waxa ay siiyo, xaggaas baa alaabtii taallaa, waxaad weydiisay, laakiin cidday u sheekeynayaan la hadlayaan waa cid kale oo dhallinyaradooda ah. Idan qofku qof wanaagsan inuu ku xidhmo waa waxyaabaha ilmaha toosiya. Qof xun hadduu ku xidhmana waa waxyaabaha lumiya. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu tilmaamay: mathalu ljaliisi saalixi wasuu ka xaamili lmiski wa naafikhi kir. Ninka qofka fiican la fadhiista iyo qofka xunka la fadhiista waa qof miski iyo cutuur haysta qof la fadhiistay iyo mid dab shidayo qof la fadhiistay. Xadiis kale waa kii nabigu tilmaamayay: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay ee midkiin ha eego cidda uu saaxiib la noqonayo. Xadiid kale waa kii nabigu lahaa: laa tusaaxib ilaa mu'mina. Mu'min mooyaane cid kale saaxiib ha la noqonin, saaxiibkaa mu'min ha ahaado. Axaadiista aynu sheegnoo dhami waa xujogal, insha Allah. Waxaan xasan iyo saxiixayn mayna sheegin. Waa soo koobaya, hadalka badani manfac badan ma leh. Carruurtu maxay u lumaysaa? Meeshan aynu joogno inay lumaan baa asala baan odhan karaa marka loo eego mujtamaca iyo qaabkaynu u noolahay. Maxay ka lumayaan? Waxay ka lumayaan valueskaad adigu sidatay, saad nolosha u arkaysay ama si aad u qiimeynaysay. Seen u badbaadin karnaa? Ma fududa. Haddiise aynu isgargaarsanno, Ilaahayna tala saarano, barinana, carruurteenna invest garaynana. Investment, idinku shirkadaha meelaha laga wadaaba investmentka ku darsataa. Waxoogaa lacaga hebel baa yimi oo shirkad wada inuu dar daarba halkaa laga dhisaya ee daar ka iibi. Waxba ilmaha daar iyo waxba toona ha uga tegi. Ilmo diin loo dhaqan le ka tag, isagaa daartiisa ku filan, daartiisa iyo gurigiisa iyo wuxuu cunayo. Hadduu qof quma noqdo, isagaa isugu filan. Hadba cidi daara kuma siinin. Qofku hadduu tooso ayaa wax walba ka qiimo badan. Taa maxaan uga dan leeyay? Lexjeclada iska daaya oo invest garaysta, maalgashada carruurtiina. Maalgashigan ka rabaa waa maxay? Hadday iskuultay, iskuul u fura. Hadday masaajidtay, masaajid u dhisa. Hadday madrasatay, madrasad u fura. Hadday macallin loo qabanayo tay, macallin u qabta. Maalgeli. Haddaad dadaalkaa bixisaan, waxuun way cayman doonaan. Haddiise aynu sidan iskaga wadno, waxba yaynan isweydiinin carruurtii baa luntay, see loo badbaadiyaa? 30 sannadood baan lahayn war saasaa wax loo badbaadinaya, saadee sidiina socon weyday. Marka ama guryaheenni aan ku noqonno ama tala kale aan keenno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. جزا الله فضيلة الشيخ darsigaas muhiimka ah, waaqica ah, dhanna runtii xanuunka kale, dhanna runtii faa'iidada badan kale.
Annagana Allah nagu anfaco wuxuu sheegay, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, caruurtana Allah inoo badbaadiyo, annagana Allah ina badbaadiyo. Waa la tuban yahay oo waa la taagtaagan yahay. Sheekhuna hal xiso ayuu hadlayay, anigana waxaan soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo laa kalaama bacda kalaami alculamaa, culummada lagama daba hadlo. Waxaan baan rabaa marka inaan darsigii sheekha ka daba tuuro xuluushaas iyo isku dayadaas uu sheekhu sheegay. Afar daalun baa gundhig u ah, afar daal ayaa gundhig u ah. Daalka koobaad ama deelka koobaad waa daacadnimo, waa daacadnimo. Midka labaadna waa dadaal. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, nimaan shaqaysaninna shaah waa ka xaaraan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Markaad dhididdo ood habeenkii oo dhan taagnaato ama in badan aad ka taagnaato oo dadaal la timaado, markaasuu Alla subxaanahu wa tacaalaa meeshuu rabay iyo meeshaad doonaysay waxaad rabtuu ku siin. Marka daalka labaadna waa dadaal iyo iskaashi iyo samaha. Soomaali haddaynu nahay meel bay ibtila inaga haysataa oo wada jirka iyo wada noolaashaha iyo wax wada qabsigaba ma garanayo. Ma shahwadiina laga abuuray baaba markiina la abuurayay bay saas ahayd. Ummaduhu iyagoo gaalo iyo muslimiinba wadalahay wax wada haystaan, laakiin Soomaali hadday nahay wax samo wada qabsiga iyo tacaawunka dhib weyn iyo wada noolaashaha dhib weyn baa inaga haysta. Marka dadaal weliba dheeraad ah oo aynu isugu tagnay iskuna garabsannay. Daalka saddexaadna ama deelka saddexaadna waxaa weeye waxa aad qabanayso inaad diinta waafajiso. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo qolo xaalkooda si kastoo uu yahayba. Maadu waa cumuum. Qolo xaalkoodu siduu yahay Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay iska beddelaan. Wax kasta ama ilmo la hagaajiye ha noqdo, ama dal la hagaajiye ha noqdo, ama deris la ixtiraamo ha noqdo, ama jaaliyad isgarabsato ha noqdo, ama wuxuu dooni ha noqdo, haddii aysan sunanka Rabbi ee Ilaahiga ee kowniga ah aysan waafaqin, lan yuktaba lihada albarnaamij najaax. Leanno Ilaahay baa wuxuu leeyahay oo sunankiisu ay ku tageen: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka shaygani inuu hirgalo oo uu wax noqdo waxay ku xidhan tahay Ilaahay qaabkii uu ugu talagalay waxani inay maraan. Laakiin haddaad tidhaahdo cirkan aan fuuli, sababna la imaan maayo, wax suurtagala ma aha. Magaalo Hebland aadi, hayweygii aadayeyna ma raacayo ee midka cagsiga ahaan raaci, baadi dhanaysan u lumin lagama soo helo. Marka dadaal, daacadnimo iyo dadaal iyo diinta oo la waafajiyo waxa aynu doonayno. Midka ugu dambeeya waxaa weeye, sheekhuna waa sheegay, waa ducada. Asbaabtiibaa hadda dadku ay un ku meeraysanayaan, laakiin adoo dadaalay oo daacad ah oo diinta waafajiyey, haddana Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo imaamulmuttaqiin ah ayuu wuxuu Alla weydiisan jiray oo odhan jiray: Allaahumma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Inta ducee nabiga ka asaxday waa garanaysaan. Allahuma yaa muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik.
Rabbanaa, Qur-aankii, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ducada Qur-aan iyo sunno nabiba ta'hiirka ay ku leedahay nolosha waa ogtihiin. Marka afartaa daal baan ku darayaa, Allahna waafajiyo daacadnimo, dadaal, diintoo la waafajiyo wixii la qabanayo. Oo hadda diinta waxay tirina waxaysan odhanin ha ku cacaminin. Waana lacalla qodobkuu sheekhu nagala hadlayay. Ilmaan korinayaa, anigina waxba ma garanaya, dhul gaalaan ku noolaanaya, waa un cacamin, waa furo meeluusan gelayn un maanta o dhan lagu qararabta lagu hayo. Diintoo la waafajiyo iyo duco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaa noo hagaajiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ajarkiina ha weyneeya. Aad baa umahadsantahay, cimri dheer iyo caafimaadna ha noo keensiya culmadeena sharafta leh, dadkeena kasoo qayb galay muxaadarada. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaa hadda waxaan wax warqadahoo la keeno uma jeedo. Marka waxaan rajaynayaa inay sidaas noogu idishahay muxaadaradii. Jasaakum Allahu khayra.
Markii la baxayo quyar ha loo baxo.
Si nidaamsan aan u baxno oo ragga gabdhaha kuweynarahna hor.